Hadda kahor waxaan u sheegay ardada inay SNM ka khatarsan tahay Al-Shabaab, because Al-Shabaab threat to رب العالمين، الصلاة والسلام على حبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Madaxda waa salaamaya dhammaantood. Qof kastana waxaan ku salaamaya magaciisa iyo maqaamkiisa. Kasoo qaybgalayaasha u rajaynaya inay u badan yihiin ardaydeydina waana salaamaya. I miss you so much. Haddaan u daadego doodan ku saabsan Ethiopia iyo damaceeda ama wixii oo khudbasareedka ahaa oo ay isu sheegeen labada oday, dhinacyo badanaa laga eegi karaa, laakiin ani waxaan ka eegayaa macnaha waxaa dhinaca qaanuunka waa laga eegi karaa, dhinaca taariikhda waa laga eegi karaa, dhinaca diinta waa laga eegi karaa, dhinaca dhaqaalaha waa laga eegi karaa, dhinaca securityga waa laga eegi karaa, laakiin ani waxaan ka eegayaa dhinaca geopoliticska. Waxaa la dhaho geopolitics, sida ay dhulka caalamka siduu isugu xiran yahay. In si kooban marka, baddan cas oo meeshan ku taalla dhinacan waxaa ka degan Soomaaliya, Djibouti, Eritrea, Sudan, Masar, Israel, Urdun, Sacuudi Carabiya, Yemen, Cumaan, ilaa laga tegaayo United Arab Emirate oo kadib ay badweynta Hindiya u gudbayno. Horta baddan intaas cadkaas meeshaas ku yaalla sideed waddan ayay waxay u tahay xiriirin marka koowaad. Haddana marka labaad waxay tahay waa meesha isku xiraysa West and East, oo marka Indian Ocean laga yimaado oo la aadayo Yurub iyo galbeedka dunida la aadayo, haddana waa meesha loo maro. Berdhey badeecadaha mara, hadday yihiin badeecadaha caadiga ah iyo hadday yihiin shidaalka oo muhiimadda koowaad leh, waa billions of dollars. Waxaad ogtihiin markaa shidaalka Kuwait, shidaalka Baxrain inkastoo hadda ka dhammaaday, shidaalka Qatar, shidaalka Imaaraat, shidaalka Cumaan, shidaalka Sacuudiga, meeshaan ayay maraan oo ay ku socdaan. Sidaasoo kale Yurub waxay u socda oo aadaya bariga fog iyo bariga fog Jabaan waxay ka imaanaya meeshay maraan macnaha. Marka baddan ayada ah marka waa bad oo caalami ah, waxay ku xiran tahay Canal Suez oo geopolitica bariga dhexe meesha laga maamulayo ah. Sidaas darteed baddaani ma noqonayso bad oo nin iska baashaalayo oo iska socda oo inta yimaado oo si fudud lugta ula geli karo, leanna waa bad oo very hot ah. Hot cake waa macnaha nin kasta wuxuu rabaa inuu soo galo ayuu rabaa. Marka waa very geopolitics meeshaan. Sax waaye, qaybta anagu aan ku leenahay anagaa iskale, qaybta kaleeto haddii Jabuuti leedahay iyadaa iskale, laakiin baddan ayada ah geopolitica oo haddii aan ku xirno Soomaaliya, admiraalki waa joogaan, jananadii waa joogaan, dhakhaatiirtii waa joogaan. Soomaaliya inay noqoto waddan dumay 1990kii, asbaabaha loo tirin karo waxaa ka mid ah reebkii dagaalka qaboobaay. Dagaalka qaboobayna meelaha loo tiri karo waxaa ka mid ah geopoliticska oo aan ku naalno, oo badda cas ay kow ka tahay, of course, iyo Indian Ocean iyo Indian Oceanka isku qabsadka ay isku qabsanayeen xoogagii ama goboleedka ahay ama xoogagii caalamiga ahaa. Markaas macnaha waa ogtihiin annaga markii oo 1960kii marka aan gobonimada qaadanay, Ruushka ama Soviet Union iyo America mid kasta wuxuu rabay Soomaaliya inuu la saaxiibo. Waxyaabaha nagula saaxiibayo waxaa ka mid ahay badda cas oo ama shidaal ku maraya ama laga soo saaraya. Sababtu waxay ahayd reer galbeedku waxay u arkeen cidda xukunta Khaliij Alcarabi oo uu shidaalku ka soo baxo, ciddaasi inay noqon doonto cidda kama dambaysta codka ugu dambeeya leh amniga dunida, leanno shidaalkaas waa enerjiga caalamka dhaqaajinaya. Marka si aan ugu noqono albaabka laga waardiyeeyo shidaalkaas, muhiim waxaan u ahayn reer galbeedka. Sidaasi si lamida Soviet Unionku oo asaguna fahamsanay arrinkaas, asaguna wuxuu rabay meesha inuu ka kacsado Soomaaliya. Marka hore waxaa gacanta ku dhigay 69kii ciidamadii Soomaalida, waxay waday bahda bariga. Inqilaabka Soomaaliya ka dhacay geopolitical ahay, Moscow laga soo abaabulay. Markii ay meeshii ay qabsadeen, bahda galbeedku waxay ka shaqeeyeen Inay meesha ka saaraan, laakiin Etoobiyay u wareegeen, shaatigaa laysku bedelay. Kadibna competitionka u dhexeeyey quwadaha caalamka oo isku haystaan baddaas ayaan waxay tahay Soomaaliya ku habowday. Carabta dhammaantood ayagoo u danaynaya shidaalkooda waxay ka shaqeeyeen xiriirkii Midowga Sofiyeeti iyo Soomaaliya ka dhexeeyey in la gooyo oo aan Midowga Sofiyeeti aan erino. Carabtaa ka shaqaysay iyo Maraykanka, ayagoo ilaashanaya shidaalku inuu helo passage saxa oo nabad ah. Marka baddan ayada ah, inkasta oo aan wadamada ku xeeran aan mid ka mida aan nahay, haddana baddaani waa bad ay dunida oo dhan ay fiirsanayso, quwadaha waaweyn ay fiirsanayaan, quwadaha gobolka ay fiirsanayaan. Marka annagaa iskale, laakiin waxay u baahan tahay in lagu fiiriyo aragti goboleed iyo aragti caalami ah. Haddana Abiy Axmed looma ogolaanayo. That's what geopolitical view. Come to the point for the political sovereignty of Somalia. Somalia maapka siday ugu taalo waxaa loo geliyey Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, waxay ku diiwaan gashan tahay Soomaaliya. Somalia as a political unit has a sovereignty, political independent. 1969kii, 1991kii markii dowladda Soomaaliya ay duntay, golaha amnigaa fadhiistay, waxaa la dhahay Soomaaliya ma laha dowlad difaacda. Saas darteed waxaa la soo saaray resolution 733 la soo saaray oo lagu dhahayo Somalia territory integrity intact. Soomaaliya waa dal aan la taaban karin xuduuddiisa maadaama uusan dowlad lahayn. Wixii ka dambeeyey oo soo baxay resolution, almost 300 oo resolution, dhammaantood article 1 wuxuu dhahayaa "We reaffirm." Articleka horaa la affirm garaynayaa, Somali territory lama taaban karo, waxaa ilaalinaya qaanuunka caalamkaa ilaalinaya. Saas darteed dadku waa igu eedeyn karaan, waxay dhihi karaan, "Adiga dadkii maba kicinaysidii, maxaa dhacay?" War dadka waa la kici doonaa, laakiin waxaa la kicinaa markii loo baahdo in la kiciyo. Hadda waxaan ku difaaci karnaa aragti, waana aragtaa waxa socda. Marka political sovereigntyga Soomaaliya oo dadku ay ka welwelsan yihiin waxaa bixiya golaha amniga adduunyada, shanta waddanoo waaweynaa bixisa, oo ah nimankii dagaalkii labaad ku guulaystay oo dunida cabiray. Dhul cabiran oo ku yaalla waddada Makal Mukarama oo kale ayay la mid tahay Soomaaliya, oo basiiba ma aha. Waxaa soo arta meel yar oo kalaa jirta oo ardadayda aan hadda kor u sheegay, national securityga ama international securityga ama regional securityga markaan dhigayno, threat assessment, khataraha dalka dal kasta ku wajahan marka la qiimeynayo, waxaa laga bilaabaa physical base, dhulka. Hadda kahor waxaan u sheegay ardada inay SNM ka khatarsan tahay Al-Shabaab, because Al-Shabaab threat to Somali state, but SNM threat to Somali nation. Nationku waa dalka iyo dadka, stateku waa dowladnimada, waa political frameka. Haddii dowladdu kaa dunto, dowladda dibaad u dhisi kartaa, laakiin haddii nationka lagaa qaato, that's gone. Waxaan toosinaynaa Al-Shabaab waa cadowga labaad. Kow waxaa ah ciddi dalka Soomaaliya kala goynaysa, because cidda Soomaaliya kala goynaysa waxay khatar ku tahay physical base of Somalia, laakiin cidda Al-Shabaab waxay khatar ku yihiin the idea of the state. So ka rogo laba saar, way fahamteen u malaynaa. Sidii hore loogu sheegay dhinac kale u roga. Hore soo laydinma sheegin in sida loo khatarta ay tahay? Dhinaca kale u roga. I hope inaad fahamteen. Waa mahadsantihiin. Waxa aan ka hadlayno waa world politics. Waxaan ka hadlaynaa siyaasad caalami aan ka hadlaynaa. Haddii aad xuduuddaada ka banaankeeda ka hadlaysid, waxaad ka hadlaysaa world politics, asiyaasa alcaalamiya. Asiyaasa alcaalamiya xamaasad iyo nakeena iyo soo baxa iyo hidda hoobaley kuma dhisna. Waxay ku dhisan tahay inaad la socotid siyaasadda caalamka laftigeeda.
Soomaali macnaha waxaan rabaa in layska dhaafo xamaasadda iyo huuhaada iyo soo baxay. Taas horaad ugu jabteen, ha ku laabanina. Marka waxay joogtaa thinking deeply, sida uu sheegay Doctor Axmed, deeply thinking deeply. Okay, arrinka labaad wuxuu yahay, war dalkan la dhaho Soomaaliya horta yaana dhahay Soomaaliyey waxaa tihiin dowladaa tihiin? Yaana dhahay oo na siiyey warqadda nikaaxa ee dowladnimada? Golaha Amniga Adduunyadaa na siiyey. Miyay nagala laabteen? Maya, waa haysanaa welina, golihii caalamka waa joogaan. Soomaaliya, Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusman, Allah yarxamuhu, 1961-gii habeenka midnight marka calanka Soomaaliya la saaray loo dhaariyey, wuxuu diray warqad uu ku codsanayo Soomaaliya inay ku biirto Jamciyadda Quruumaha. Waxaana la saxiixay 20-kii September 1960-kii. Wixii ka dambeeyey xuduudda Soomaaliya lama taaban karo. The one point. Second, tusaale qaldan ayaan maqlay haddaay. Bolivia iyo Chile arrinkoodu waa bare system. Systemka hadda aan ku noolnahay ee 49-kii, 45-tii la sameeyey waa ka horeysay. Qawaaniintaas walma shaqaynaysa. Marka Bolivia iyo Chile laguma tusaale qaadan karo waxa hadda ay sameeyeen ina Biixi iyo ina Abiy. Ayadana xagga iska dhig. Waxaa ku soo hartay arrinta kaloo jirta waxay tahay oo raba idana inaan highlight gareeyo SNM. Okay, waa dhici kartaa inay dadku qaar u fahmaan haddii la dhaho SNM equal dadka degan Oodweyne, Burco, Cerigaabo, Ceel Afweyn, Berbera, Hargeysa, maxaan ku dhahaa, iyo maxaan ku dhahaa, ii sheeg, iyo Gabiley iyo intii la xiriirta inay dadku u fahmaan waa dhici kartaa. Laakiin sidaas anigu uma jeedo. Dadkaas waa Soomaali, waa walaalahay, uma jeedo. Ee waxaan u jeedaa inta ka shaqaynaysa kala goynta dalka Soomaaliya. Suurtagalna ma aha, firi, suurtagalna ma aha inaan kala reebno Muuse Biixi iyo cisaabada la socota iyo hawsha socota. Muuse asaa baxay oo Addis Ababa tegey, Abiy Hargeysa ma imaan. Okay, Muuse iyo cisaabadiisa ani waxba kama qabo, laakiin waa in la sheego inay ka khatarsan yihiin Al-Shabaab, because they are threat to physical base of our nation, while Al-Shabaab just a threat to idea of the state. You got the point? Got it? I hope inaad fahamtaan umalaynaa. Ardadayda waa fahamsan yihiin, laakiin shacbiga kusoo biraan u sheegaynaa. Gebagabadii, literally sida la rabo gabadhaasi anoo qadarinaya, magaceeda waa iga dhumay, laakiin sida uu sheegay waa wasiirka, sida uu sheegay xagaay, 30-ka xabadood oo aad haysatid mar kasta lama wada gemo. Haddaad 30-ka xabadood gentid, qoragaa inta culeys kugu noqda aad tuure ama lagaa dilaha. Diyaaradda Ethiopia Airways, Kenya Airways, Soomaaliya airspacekeeda haddaysan marin ma shaqay karto. Ethiopia Airways caalamkoo dhan markay u socoto eastiga, Soomaaliya airspace martaa, ma shaqayn karto. Inaanay tigidhada ka iibsan keliya maaha, xisaabaadku waa badan yihiin. Maraakiibta u raran Ethiopia haddaan rabno biyaha Soomaaliya ma soo maraysaana aan dhihi karnaa. Xisaabaadku waa badan yihiin, laakiin gameku waa step by step, step by step. Sida uu caalamku u dhaqmaan u dhaqmaynaa. Ethiopia iyo anagu ma nihin sida laba beelood, waxaan nahay sida laba qaran. Intaas waxaa dheeri ah, annagu Etoobiya dhulkeeda kuma soconno.
Waayahay professor, waa soo gabagabaysanaynaa.
Ogaada, haddii aad isku daydid asinu bisini walcayni bilcayni walanfi bilanfi, waa laysugu kiinsinaa. Ka joog arrinkaas, horaad ugu gubateen Soomaaliyeed.
Mar kale godkii shalay aad ku dhacdeen ha ku dhicina. Markaan waxaa la joogaa maalintii caqliga iyo aqoonta, sida uu sheegay Wasiir Xagaay. Maalintii xamaasada iyo sacabka iyo qababacda lama joogo. Is-ilaaliya, waa mahadsantihiin. Wuxuu yidhi waxaa jirta u dhaha waxa loo liberal school and realist school. Caalamkan waxaa ka jiro dhaha waaqiciya ka jirta u dhahay, sax, laakiin waxaa loo baahan yahay waxa la dhaho stateku waa inuu ahaado rational. Stateku waa inuu ahaado rational, caqli ayaa loo baahan yahay. Kan xil, kan qabo, kan qabo, hawshaas not easy job. Please cool down. Waxaa kuu saaray wadaadkii meeshaan fadhiyo ku kaco xildhibaanka ahaa. Wuxuu yidhi qaanuun caalam ma jiro. Saas miri mase ma dhihin? Soomaali waxay tiraa beenaale nin dhintay iyo nin dheer ayuu qabsadaa, soo maaha? Wasiirkan i ag fadhiya hadda muxuu lahaa? Wuxuu dhahaa diyaaradii Etoobiyaan joojinay. Maxaa lagu joojiyey diyaaradda Etoobiya? Mas-uul lagu gemay? Maya, qaanuunka caalamigaa lagu celiyey. Very carefully, qaanuunka caalamkaa lagu celiyey. Qaanuunka caalamku waa shaqeeyaa, dunidaanaana ku dhisan. Waa idin sheega, waxaan idin dhahay haddii dagaal saddexaad ou dhaco oo isbeddel ou yimaado oo qolo kala guulaysato, Allaha nagu dare eh, markaasaan caalamka dib u cabiraynaa. Laakiin kani waa cabiran yahay. Waxaa nagala raacay oo jabku naga raacay waa inaysan naga dhaadhacsanayn in caalamkaanu cabiran yahay. War caalamkaanu waa cabiran yahay. War caalamkaanu waa cabiran yahay. War caalamkaanu waa cabiran yahay. Haddii look, haddii dad xoog lagu kala qabsanaayo, caalamka dhammaa iseysta oo kale. Sacuudi Carabi may Qatar iyo Baxreen iyo Kuwait iyo Cumaan iyo kulli qaadato, waa isku Carab eh. Oo Masar may Libiya iyo Tunis iyo qaadato, waa isku Carab eh. War isku afaan nahay, isku luqadaan nahay, isku diinaan nahay, hadda layskuma qaato. Cawaamil alquwa ama power measurement waa run, waa laisu khilaafsan yahay, laakiin ilaa 12 ay gaarayaan. Dadku waa ka mid, geographic waa ka mid, resourceku waa ka mid, aqoonta dadku waa ka mid, sayniska ay yaqaanin waa ka mid, xukun wanaaggu waa ka mid, xiriirka caalamka waa ka mid. Laakiin waxaa ka mid ah their political philosophy ay aaminsan yihiin.
Waya professor, Waa
Kaasna waa kaasa. Hal arrin maa iyaarta marka.
Saacadda saddexaad noo dhamaatay soo.
Maye, hal arrin maa eerto oo dadka qalbiga kala hadal iyo caqliga kala hadal. War caqliga kala hadal. Qofku inuu si daacad ah inuu qofka kale ula hadlo maaha waxaan ka hadlayo. Ee waxaan ka hadlayo waa emotion. Qofku lama rabo dadka in lagala hadlo emotion. Aniga waa idin waxaan dhahaa, war ma emotiona idinka miidin kiciyaa, mise waxaa idinkala hadlaa rationality, oo waxaa idinla hadlaa dad ah sida statecraft, dad dowlad ah oo kale ma idinla hadlaa, mise islaamanka suuqa caana, suuqa Bakaaraha caana booraha ku gada, caanaha ku gada iyo cawska? Ma tihidiin kuwa cawska caan. Dadkan qofkii meeshaa yimid waa qof loogu talagalay inuu qaran dhiso. Looguma talagelin layman meeshaan, looguma talagelin. Hadday saas taha marka wax aan ka wada hadlayno waa rationality, statekuna waa inuu ahaada rationality. Marka please cool down.
Waaya, waa mahadsantahay, professor.
Cool down, cool down.
Professor, waa mahadsan tahay. Haye wasiir.